Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslama cala sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan jeclahay kelmad gaaban oo Ramadaanka ka hadlaysa, laakiin aan ku saabsanayn Ramadaanka iyo fadliga uu leeyahay kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Ramadaanka iyo wakhtiga uu ku soo beegmay sanadkan 2015. Ramadaanka iyo hadalkiisuu badan yahay, uu inoo dhiman yaho, waan isku dambaynaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin Ramadaanka iyo taariikh ahaan wakhtiga uu ku soo beegmay, wakhtigan uu yimid, ayaan jeclahay kelmad inaan ka idhaahdo. Waxaan qiyaasaynaa Ramadaanka 2015, Ramadaankii 2014 iyo Ramadaankii 2013ba, saddexduba waxaa la moodaa inay yihiin saddex Ramadaan oo ku soo beegmay, ku soo dhacay wakhti muslimiintu si guud ay ku jiraan dhibaato aada u adagoo oo halisa. Ramadaanku fadliga uu leeyahay waan wada garanaynaa, laakiin waxaad moodaa saddexdaa Ramadaan inay yihiin saddex Ramadaan oo exceptionnel ah. Wakhtigii ay yimaadeen taariikhaan, wakhtigii ay ku soo beegmeen, xaaladda muslimiintu ay ku jiraan ayaa waxaad moodaa inay yihiin exceptionnel. Sanadkaa maanta Ramadaankaan sugayno, tobaneeyo cashaa kaadhay, wakhtiga uu ku soo beegmay waa wakhti muslimiintu ay u baahi badan yihiin Ramadaankaasi inuu yimaado. Wuxuu Ramadaanku soo galayaa ama imanayaa wakhti muslimiintu ay baahi adag u qabeen inay bishaasi timaado, inay bishaasi soo ziyaarato, inay bishaasi soo booqato, marti ay u noqoto, inay bishaa wada hadlaan, waxay u sheegtaan, ay la keliyoobaan, ay la hadlaan, ay waxa ku siraystaan, ayagoo u baahan buu bishaa Ilaahay keenay jalla wacalaa. Maxaan sidaa u lahay, walaalayaal? Waxaan sidaa u lahay, muslimiinta weligeedba waxaa lagula jiray colaad gudaha meelaha ay ku nool yihiinna, waxaa lagula jiray colaad inay xaqa sheegaan, inay xor noqdaan, ay xaqa sheegaan. Colaad baa lagula jiray meel kastoo joogaanba. Gudahana waxaa lagala ahaa muslimiinta, dibaddana waxaa muslimiinta lagala ahaa col oo colaad baa lagala jiray. Laakiin colaaddaasi inta badan muslimiinta lagula jiro meelaha ay ku nool yihiin gudaha marka laga hadlo iyo dibaddaba, colaadda lagula jiray inta badan gacanka hadal ma lahayn, gacanka hadal ma lahayn. Laakiin 2013, 14 iyo 15 muslimiinta waxaa loola yimid gacanka hadal baa loola yimid. Dulmigii lagu hayey wuxuu noqday dulmi gacanta ka hadlaya buu noqdayoo muslimiinta waa la dhibay, dumar baa la laayey. Waxaan ka hadlayaa caalam islaami oo dhan baan ka hadlayaa, muslimiin meeshay joogaan baan ka hadlayaa. Gaar ahaan waxaan ka hadlayaa xundhurtii muslimiinta meelahay degan yihiin, xundhurtoodii baan ka hadlayaa, bariga dhexaan ka hadlayaa, muslimiin oo dhan baan ka hadlayaa, bariga dhexaan ka hadlayaa. Muslimiinta waxaa loola yimid gacanka hadal, dumar baa la laayey, ubad baa la laayey, dumar baa la kubsaday, gabdhaa la kubsaday, rag baa la laayey, bal intaa waxaba ka badanba rag baa la kubsaday. Muslimiintu markaa maanta miidho weligoodba waa lagu hayey, laakiin miidhada maanta lagu hayay waxay noqotay waa miidho gacanka hadala. Waxaa loo geysanayaa damiirkoogii iyo sharaftoodii baa loo geysanayaa dhaawac halisa oonan ka soo kamaynin. Qof kastoo hadla oo xaqa ku hadla, wax sheega, qof kastoo runta ka dhawaajiyo, runta cabira, waxaa lagu talagalay in sharaftiisa iyo karaamadiisa la dhaawaco, in haweenadiisa lagu horfuulo, in gabadhiisii lagu horfuulo, in isaga oo foolxumo loo geysta lagu talagalay, si muslimiintu caalamka ay ka hadhaan waxa la yidhaahdo miidhadiidnimo, waxa la yidhaahdo dulmidiidnimo, waxa la yidhaahdo foolxumo nacayb. Muslimiintu si ay ugu hadhaan ayaa maanta waxaa loo geysanayaa foolxumo dhammaanteed baa loo geysanaya. Ramadaankani wuxuu yimid wakhtiga sidaasa oo muslimiintu ay dhiban yihiin, cid kale aynan haysanin ila Allahu jala wacalaa, khaaliqoogii abuuray maahae cid kale ayagoonan haysan baa bisha Ramadaan baa timidoo waxay u baahnaayeen laba arrimood, labadaba way u baahnaayeen, labadaa labadaba bisha Ramadaan baa siitay. Kow, waxay u baahnaayeen ducay u baahnaayeen Ilaahay uu aqbalo jalla wacalaa. Ilaahay inay baryaan bay u baahnaayeen saacadaha Ilaahay ducada u aqbalo. Qofku markuu sooma yahay oo dhan buu Ilaahay aqbalaa, Ilaahay ducadiisa u aqbala. Xadiidka Nebigu siduu sheegayay sala Allah alay wasalam, wasaa'im xataa yuftir calayhi salaatu wasalaam.
Qofka sooman ilaa uu ka afurayo Ilaahay ducadiisu u aqbalaa jalla wacalaa. Waxay u baahnaayeen duca Ilaahay u aqbalo, dhawaq Ilaahay ay u dhawaaqaan oo Ilaahay uu yeelo ayay u baahnaayeen. Ilaahay Nebiyullaahi Nuux markuu ka sheekaynayay jalla wacalaa, wuxuu Ilaahay yidhi: walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun. Nabiyullaahi Nuux baa na baryey buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa, uu noo yeedhay buu Ilaahay yidhi, uu noo dhawaaqay, kaalmiyo gargaar buuna weydiistay buu Ilaahay yidhi. Falanicma almujiibuun. Ilaahay wuxuu yidhi: waan yeelo, waan aqbalay, cid wax aqbashana anaa ugu fiican oo anaa ugu wanaagsan buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Wuxuu Ramadaankaas yimiday, ikhwaanii filaahi wa akhawaatii filaahi, wakhtigaa muslimiintu ay dhiban yihiin, sharaftoodii iyo karaamadoodii lagu tacadiyo oo la dhaawacay oo lagu tumanayo oo lagu kaadshay. Wakhtigaasuu Ramadaankan yimidoo waxay u baahnaayeen duco. Ilaahay jalla wacalaa markuu ka warramay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan fii suurati Albaqara, Ilaahay aayaadkaasuu soo waday. Aayaadkaas soonka uu ka hadlaya Alle markuu dhameeyey wuxuu ku xujisiiyey: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka hadlay bisha Ramadaan markay timaado sida loo soomayo, cidda soomaysa, Ilaahay bisha inuu dhib yareeyey, inuuna inagu adkaynin, qofkii bukay inuu maalmo kala qalleeyo, qofkii safarka ahaa inuu maalmo kala qalleeyo, bishii Ramadaan inuu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyo. Bisha Ramadaan buu Ilaahay aad uga hadlay jalla wacalaa. Hadalkaygii markuu dhameeyey buu Ilaahay yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, nebi Allow, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, fa innii qariib, waan dhowahay buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Asxaabta nabiga Ilaahay weydiisay sala Allah alay wasalam: nebi Allow, Ilaahay muu naga fogiyo oon u dhawaaqnaa? Ise Ilaahay wuu noo dhow yahay oo waan gaagaabsanaayoo aayar baan u barinaa? Markaa buu Ilaahay yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Addoommahaygu markay kaa weydiiyaan ay kugu yidhaahdaan Ilaahay miyuu fogiyey oo waan dhawaaqnaa mise uu noo dhow yaho hadalka hoos baan u dhignaa, fa innii qariib buu Ilaahay yidhi, waan dhowahay buu Ilaahay yidhi. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, midii baryaayey markuu i baryo waan aqbalayaa buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Muslimiintu maanta waxay ku jiraan wakhti adag bay ku jiraan. Ramadaanka 2015 waxay ku sugayeen shog iyo dirqi bay ku sugayeen Ilaahay inuu Ramadaankaa keeno jalla wacalaa, inay Ilaahay baryaan, Ilaahayna ducadooda uu ka aqbalo subxaanahu wa tacala. Sidaa darteed baan leenahay Ramadaan 2015 waa exceptionnel, waa un Ramadan exceptionnel, d'une manière exceptionnelle, waa xaalaad istithnaa'iya. Muslimiintu waxay ku jiraan wakhti khatiiray ku jiraan. Ramadaan bay u baahnaayeenoo Ilaahay bishaa Ramadaan buu keenay jalla wacalaa. Waxay ku talagaleen inay Ilaahay baryaan, Ilaahay inuu dhibaatada ka qaado subxaana wa tacala. Waxaa lagu haystaa muslimiinta maanta meelaha qaar diintooda lagu haystaa, meelaha qaar waxaa lagu haystaa xaqii inay ka dhawaajiyeen baa lagu haystaa, meelaha qaar waxaa lagu haystaa miidhadiidnimaa lagu haystaa, meelaha qaar waxaa lagu haystaa sunninnimaa lagu haystaa, meelaha qaar waxaa lagu haystaa tirayari baa lagu dilayaa. Waxay ku xidhan tahay hadba meeshay joogaan, laakiin si guud muslimiintu maanta dhibaatadaas haysto. Ramadaanka way sugayeen, waxay ka sugayeen duca Ilaahay uu aqbalo, inay Ilaahay baryaan ayay la sugayeen. Waxay ka sugayeen qodobka labaad Ramadaan sabir bay ka sugayeen, sabir, adkaysi bay ka sugayeen, adkaysi. Waxaaba la yidhaha waa shahru sabri, sidaan maqalay waa bishii adkaysiga. Waa la soomayaa, raashinkii baa laga adkaysanayaa, biyihii baa laga adkaysanayaa, raaxadii baa laga adkaysanayaa, hadalkii baa laga adkaysanayaa, noloshii raaxadii baa laga adkaysanayaa. Waxaa lagu adkaysanayaa dadaal, waxaa lagu adkaysanayaa adeegnimo, qof kasti inuu noqdo qof adag oo hadalkii yaraystay, hurdadii yaraystay, Qur-aan akhriyaya. Waa shahru sabri, waa bishii adkaysiga. Waxay muslimiintu ka sugayeen bisha inay ka dhaxlaan adkaysi, inay ka dhaxlaan adkaysigii Ilaahay jalla wacalaa Qur-aankiisa uu ku sheegayay. Muslimiinta waa la dhibay, Nebi Moxamed nebiyadii ka horreeyey baa la dhibay calayhim asalaatu wasalaam ajmaciin. Nebi Moxamed baa la dhibay. Islaamku dadka dhibtu ku koriya, dhibta qofka marka la dhimo, épreuve, imtixaan, ikhtibaar, qofku uu koraa, qofka muslimkuu kobcaa u koraa.
Shakhsiyadiisa ayaa kobcdoo korodha, iimaankiisa kordha, caqligiisa kordha, cilmigiisa kordha, dadnimadiisa korodha. Wuxuu noqdaa qof gebigiisuba kobcayo, koraya ayuu diinta Islaamka qofka ka dhigaa. Qofku wuxuu helaa sabr. Ambiyadii baa la dhibay, nebigii Ilaahay baa la dhibay jala wacala. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milay. Ilaahay jala wacalaa fii suurati Albaqara aayaddii Ilaahay uu sheegayay, am xasibtum, waxaan ka wada aayadda, am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru allah alaa ina nasra Allahi qariib. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa, ama waxaad u malaynaysiin inaad jannada gelaysiin? Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Dadkii idinka horreeyey dhib wixii soo gaadhay inta unan idin gaadhin janno inaad gelaysiin ma u malaysiin buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa ku dhacay? Ilaahay wuxuu yidhi dhib iyo xanuun baa soo gaadhay ilaa la ruxay oo la gilgilay, ilaa nebigii Ilaahay ee ummadaha dhex joogay, nebi kasta ummadaha dhex joogay iyo dadkii nebigaa la socday ay yidhaahdeen mataa nasrullah, Ilaahay gargaarkiisu waa goorma, Ilaahay ka yidhaahdeen buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Nebi kasiiyo ummaddiisii baa la dhibay. Dhibaatadii waxay keentay in la ruxo, in la gilgilo, dhulgariir inuu ku dhacay oo kale. Qaar baa la laayey, qaar baa la masaafuriyey, qaar baa la garaacay, hooyihii ilmaheedii baa kala baxay, aabbi iyo nin iyo islaantiisii baa kala baxay, aabbihi ubadkiisii baa kala baxay, dad isjecel baa iswaayey, waalid iyo ubadkiisii baa iswaayey, dad isjecel baa waayo kala daaduumo, qaarre la laayey, qaarna ay qaxeen. Nebiyadii Ilaahay dhibaata soo gaadhay iyagiyo dadkii loo soo dirayba. Nebiyadii Ilaahay dadkii loo soo dirayba way hadleenoo waxay yidhahdeen Ilaahow xanuun iyo dhib baana soo gaadhay, waa goorma gargaarkaagii bay yidhaahdeen. Mataa nasrullah, Ilaahow goormaad noo gargaari. Markaa buu Ilaahay yidhi alaa ina nasra Allaahi qariib. Hooyaay, war hooyaay, dadow hooyaay, Ilaahay gargaarkiisuu dhow yahay buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Muslimiinta maanta waxay ka sugayaan bisha Ramadaan gargaarkaabay Ilaahay jalla wacalaa ka sugayaan. Alaa alaa ina nasra Allaahi qariib, gargaarka Ilaahay uu dhow yahay. Waxay ka sugayaan gargaarka Ilaahay inuu bisha Ramadaan la socdo, inuu Shawaal la socdo, inuu Dulxija la socdo, inuu Dulqacda la socdo, inuu Dulxija la socdo, inuu maxaan ku rahdaye Muxaram la socdo. Bisha Ramadaan bay ka sugayaan gargaarka Ilaahay jalla wacalaa. Waa la dhibay, waxay leeyihiin Rabbow gargaarkaagii mee bay leeyihiin, waa la dhibay. Dumarkoogii baa la kubsaday, gabdhahoogii baa la kubsaday, raggii baa la kubsaday, way cabaadayaan Rabbow. Bisha Ramadaan bay sugayaan. Waxay leeyihiin mataa nasrullah, Ilaahow gargaarkaagii waa goorma. Waa la iskugu tegey dul iyo dacalba, muslimiintii waa la iskugu tegayoo keliya waxaa lagu haystaa maxaad xaqa ugu dhawaaqdeen, maxaad xaqa ugu hiilaysaan, runta maxaad isku garab taagteen, ereygii dhabtaa maxaad isku garab taagtiin baa ayaa muslimiinta maanta lagu haystaa. Waxaan leeyahay walaalahay, Ramadaanka 2015 waa exceptionnel, waa Ramadaan exceptionnel, caadi maaha, waa khayr caadi. Muxuu khayr caadi ku yahay? Muslimiintu laba arrimood bay ka sugayaan. Waxay ka sugayaan duca Ilaahay uu ka aqbalo jalla wacalaa, waayo waxay u baahan yihiin inuu Ilaahay ducadooda yeelo. Laba, waxay ka sugayaan bisha adkaysi inay ka kasbadaan, dhabar adayg, dulqaadnimo. Waa loo soo tashado, waa loo soo qoystay, xaqii baa loo soo tashado, waa la iskugu tegey. Adduunka cid kastoo odhan jirta annagu xaqa waan gargaaraynaa, cidduu doonaba ha ka yimaado, ciddii doonaba ha ku hadashay, xaqaan la jiray, xaqa baan gargaaraynaa. Maanta been bay sheegtay oo xaqii bay ka hor timiday. Wixii hadal iyo bilaash iyo faariq buu ahaa. Waxaa timid maanta qof kastoo muslim oo runta ku dhawaaqa ama muslim baanan ahayn oo runta ku dhawaaqa, maanta adduunka col baa la leeyahay. Marka Ramadaan 2015 waa exceptionnel. Ilaahay ducaan la sugaynaa jalla wacalaa. Ilahay waxaan ka sugaynaa dulqaad iyo sabr inuu na siiyo, Ilaahay nagu anfaco. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.